Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baaskooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoogahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan, ammaankana uu xidhay oo uu ku riday boorsadaa. Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa haysa kamarad, kamaradaas oo si fiican u haysa, muuqaalkeeduna oo kaleer yahay. Qolkaana siduu u furay dibcid ugama soo bixin, isna kama soo bixin, cid kalena ma gelin. Waxaanu ka soo xidhay hoosta ilaa lagu jabiyey 11-kii maalinimo ee dambe meydkiisa. Meydkiisana halkaa loogu tegey. Qolka waxaa loogu tegey baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka, iyo boorsadii uu ku soo qaaday baaskooladda ee baaskooladaasi ku jirtay oo iyana ag taalla, oo u muuqatay inuu marxuumku wakhtigaas isku dayay inuu baaskoolada ka saaro boorsadii uu ku soo qaaday. Ana baadhista noogu caddaatay qolkaas in marxuumku keligii ku sugnaa, hoostana uu uga xidhnaa, cid kale oo qolkaas joogtayna aanay jirin oo ku sugnayd. Sidaana xabaddu ay kaga baxday baaskooladiisa oo ay ku dhacday marxuumka. Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday af oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay ee goobta loogu tegey oo qasharkiina ku go'naa. Marxuumka waxaa lagu ogaaday eheladiisa ayaa markii uu teleefonka qaban waayey qolka ku garaacay, waxaanay ogaadeen inuu qolka ka dhex dhacayo teleefonkiisii. Kadib waxay go'aansadeen inay qolka ku jabiyaan, iyaga oo markaa tashaday oo go'aankaas dhexdooda qaatay. Waxaanay qolka ugu tegeen furihii oo hoosta kaga soo jira, iyadoo maamulka hoteelkuna la joogo. Markaa kadib ayaa boliiska lasoo wargeliyey. Waxaanay boliisku ku gaadheen goobta ehelada marxuumka oo ilaalinaya meydka oo saas ku jooga qolka hortiisa, wax farafarayn aan halkaas aan lagu samaynin meydka iyo goobtii dembiga midna. Furihiina wuxuu kaga taagnaa hoosta, furihii marxuumku ku xidhayna albaabka ayuu hoosta kaga taagnaa. Qolku ma lahayn wax calaamad ah iyo goob laga soo galay midna, wuu bad qabay qolka daaqadiisu, dushuna sagbad bay ahayd. Sidaas darteed markii aanu lafagurnay dhammaan cadaymihii laga soo ururiyey goobta dembiga iyo muuqaaladii Hotel Xaaji Ibraahim, waxaa baadhista noogu caddaatay marxuumka in baaskooladiisu ku qaraxday oo aanay goobtaa cid kaloo joogtay jirin. Maragyana waanu helay baaskooladda halkii uu ka soo cabeeyey iyo inuu sidii kula soo galay qolka, halkaana ay ku qaraxday baaskooladdu oo ay sababtay dhimashadiisa.